Sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu geeriyooday. SNA ayaa sheegtay in afyeenkii kooxda Al-Shabaab uu geeriyooday maalintii Axad ahayd kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceelqooxle ee gobolkaasi. Afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheegtay in uu geeriyooday ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isbitaal ku yaalla uu ku jiray, iyadoona ugu dambayntii uu geeriyooday Axaddii lasoo dhaafay, sida ay shaacisay warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cali Dheere ayaa maalmihii lasoo dhaafay la jiifay dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ciidanka xoogga iyo shacabka xureynta Hiiraan ay kula galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay oo taariikhda ay ku beegnayd 29-ka bishii 10aad ee 2022-ka. Dagaalkaasi oo kooxda Al-Shabaab loogu dilay ku dhawaad 80 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, oo uu ku jiray nin lagu magacaabo Qoorgaab, kaasi oo qaabilsanaa waxay ugu yeeraan jabhadaha, gaar ahaan kuwa ku dhumaalaysta Shabeellooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab loogu bartay inay qariyaan dhimashada saraakiisha sarsare ee kooxdaasi, oo ugu dambeeyo afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaasi oo ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle ee gobolkaasi. Afyeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana madaxiisa dul taalay lacag tiri badan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, oo uu ka mid yahay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu dhaawac culus ka soo gaaray afyeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.